Xasan Cali Khayre inaan soo dhaweynaan rabnaa. Run ahaantii xamaasaddeena aad u kacsantaa maanta oo kaleeto, maxaa yeelay madaxweyne heer sare inaan dooranaan rabnaa. Marka run ahaantii farxaddeena ma qiyaasi karno.
Maanta waxaa u taagnahay Xasan Cali Khayre u taagnahay meesha quraan waxaa u taagnahay saa aninkana u doorano, asina wax fiican noo qabto, insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu waddanka si wanaagsanaan doono oo wax walbana la qaban doono, wixii owl dadka dhibi jirin ay wanaagsanaan doono, insha Allah.
Madaxweynayaashii hore isbeddelka ay sameeyeen isbeddel ka fiican inuu sameeyo.
Maadaama isagoo ra'iisul wasaaraha uu isbeddel
maadaama uu isbeddel sameeyey, jiilka soo socda ee maxay ahaydey waddanka in wax ka bedeli karo. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa madaxweynaha mustaqbalka inuu noqdo oo insha Allah bidmillaahi kariimkii aan ku guulaysan lahayn.
Sax, waxaan hadda qoraxdan u taaganahay oo saakay 6 o'clock aan u imaaday inaan soo dhoweeyo madaxweynaha 2021-ka, insha Allah, maadaama uu ahaa nin waxqabad badan oo wax badan shacabka ka bedelay, bulshadiisa in badan u shaqaynayay. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar, insha Allah. Shalay waan ka baranay yacni waxqabad badan, maantana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa sidii iyo si ka sii badan.
Cid waliba oo wadaninimo ku jirto, oo daljacayl ku jiro, oo dadnimo ku jirto, waa inay taageerto, waa inay soo dhoweyso. Aniga waxaa halkaan i keenay, musharaxiin way jiri jirtay, ma aanan imaan jirin. Waxaa halkaan i keenay waa daljacayl iyo inay jirto dadnimo Soomaaliyeed iyo in aan ku aragnay in uu dalka iyo dadka oo wax u qaban karo. Waxaan filanaa inay kala dambayn iyo nidaam iyo qaanuun uu jiri doono. Intaan soo aragnay intii uu xilka hayay, waxaa jirtay kala dambayn iyo nidaam.
Halkaa maanta waxaa u taaganahay qorraxdaa maanta aan u taagannahay, shucuurteena kacsan. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena mustaqbalka Xasan Cali Kheyre. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow. Maanta waa u qalantaa inaan qorraxdan kuu istaagno, waxba uma aragno, dareenkeenna wuu kacsan yahay. Mudane Xasan Cali Kheyre, aad waxaan kaaga rajaynaynaa inaa noqoto nin qaran, insha Allahu tacaala. Waxaan wax badan rajaynaynaa oo aan horena kaaga barannay inaad nin qaran noo noqoto, dhallinyarada hoos u eegto waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa inuu waddankeenu maanta meesha oo taagan yahay oo meel ka sarrayso oo tago, insha Allahu tacaala. Mudane Xasan Cali Kheyre, maanta waxaan meeshaan u taagannaha oo shucuurteena u kacsantaa, dareenkeena u kacsan yahay, waa adiga.
Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta Xasan Cali Khayre, inaan si aad iyo aad u soo dhoweyno ayaan halkan u soo istaagay, oon u marxabayno oon muujino inaan qolad si aad ugu taageersannahay. Xilka hadduu ku guulaysto, waxaan ka filanayaa si qurux badan iyo reerreen inuu dadkiisa iyo shacabkiisa ugu shaqay doono, Ilaahay idankiis. Annana waa u ducaynaynaa Ilahay inuu xilka ku guuleeyo.
Waxaan u rajeynaya insha Allah tacaala guul iyo gobonnimo iyo inuu ku guulaysto xilka ugu sarreeya dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynenimada ah, oo ah nin Soomaaliyeed oo ka bixi kara oo hal abuur leh oo dalkan wax badan u soo qabtay, haddeertana ah nin u diyaarsan inuu dalkaana u huro waqtigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa u huro, oo aan dhihi karo waa musharaxa keliya ee aan dalka ka soo doono inuu dhaqaale ka sameeyo, oo aan musharax raba inuu waddankan asiga wuxuu naf iyo maal haayo oo ku tabarruco hal abuurkiisa, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa siyaasadeed. Waa nin maanta la dhihi karo Soomaaliya waa u siman tahay nuuci doonta ha ahaatee.
Xasan Cali Khayre xilka qabto, wallahi waddanka dhan nabadana waxaa umaleeyaa nabad usna isagoo oo haysan wasaare waddanka oo dhismayo, insha Allah. Xasan Khayre, insha Allah, dhaarna u dhiman.
Aad ugu faraxsanahay inaan imaado iyo jooggeeda maanta. Shucuurdeeda waxaa waaye way kacsantay, aad way kacsantay, waayo madaxweynaha mustaqbalka soo dhaweyn rabnaa. Marka farxad awgeeda u shishigoyaa, insha Allah soo dhaweynteeda waxaa u joognaa Xasan Cali Kheyre.
Saaka halkaa waxaan u taaganahay musharaxa Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dhaartu ay u dhiman tahay. Qoraxaasaan u taaganahay, waan soo dhoweynaynaa. Hambalyada iyo farxadda iyo ninkiraa soo dhoweynta ayaan rabnaa saake inaan kala qayb galno. Waxaan ka filanahay cadaalad, daacad iyo sinaan iyo waxqabad. 3 sano iyo bar ayaa lasoo baroobay, waa baroobaysan yahay. Waxaan filanaynaa in uu intii uu 3 sano iyo bar soo qabtay asagoo madaxweyne, asagoo ra-iisul wasaare ah, maanta hadduu madaxweyne noqdo wax ka badan inuu ka qaban karo oo samata bixi karo waddanka, dadka samata bixi karo.
Xasan Cali Khayre inaan soo dhaweeyo, haddii waddanka uu xukumo inay guuli ka dhalanayso, in maxaana dhahday barwaaqo la galaayo. Haye.
Maxaa isleedahay waddanka uu qaban karaa?
Waxyaabo badan uu qabanayaa. Intuu ra'iisul wasaaraha wuxuu u qabtay wax kasii badan uu qabanaya hadduu madaxweyne noqdo.
Halkan waxaan u imaanay soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Mustaqbalkan waxaan u rajeynaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo aan ku taageerayno isiga, aanan ku soo dhoweynayna, maadaama uu yahay shaksi macnaha hal abuur badan. Waa hogaamiye, ma ahan macnaha hogaamiyaha keliya ee macnaha lagu aamini karo dalkan inuu horumar oo gaarsiin karo, sababtoo ah waa hogaamiye lasoo tijaabiyey oo waxyaabo badan oo soo qabtay bulshada.
Madaxweynaha dhaarta uu dhiman tahay, Xasan Cali Khayre, halahan shacaba qof maanta qasab amba xoog lagu keeno ma jirto.
Marka waxaan leenahay maasha Allah, waa ku faraxsannahay inaan madaxweynaha dhaarta u dhimantahay aan soo dhoweyn. Farxad nooma dhinna, waxaan dhihi karaaba madaxweynaha dhaarta u dhimanna tahay keliya waan dhihi karaa. Waa fahanteen oo maleha. Marka maasha Allah, maanta shacab badanaa isugu imaaday oo elaboorka Muqdisho. Halkan waa Muqdisho, waxaa la soo dhoweyhayana waa Xasan Cali Khayre. Waa wada khayraysanaa maanta.